Adiga gabadhii waxaa wacay walaalkay, hawsha u sheegay. Gabadhii waxaa weeye markaas iyadoo ku barooranaysa, "Alla, maxaa ku dhacay? Kula jooga hadda." Adaa dhutii gabadhii. Ninka wuxuu ku yiri waxa waaye, may ilama joogo, hadda ii imaanaya. Laa waxaan beenta anjalay, waxaan fiirinaya qalbigeeda in qoftaas ani ay really ka tahay inay jecleed, haddana dee aniga aan mataqaana doqon ahay oo aan ka faa'iidaysan jacaylkeeda. Oofaha jirkaygiyo uurkaiyo laabtiyo unugyada wadnaha gala, ha abaarin weliga, ha iga aadin halisto noloshayda idiliyo, ha iseejin waayahaa, iilka aniga haydhigin, iilka aniga haydhigin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waanigu Liibaan Nimir. Halkaan naga daawanaysiina waa Urusha Podcast oo lagaga furay magaalada Gaalkacyo. Caawa waxaa loo jooga fanaan Saytar oo ka hadli doona taariikhdiisii mataqaanaa fanka iyo taariikhdiisii nooleedba. Ugu horeyn, fanaan Saytar, dad badan baa halkaan laga yaabaa inay mataqaanaa kaa garanayaan oo kaa daawan doonaan taariikhdaadii fanka iyo dhammaan sidii fanka ugu soo biirtay iyo himilada ka leedahay fanka. Mar labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa Urusha Podcast.
Waa ku dhowahay Urusha Podcast. Aad baanan uga mahadcelinaya waxa weeye sida wanaagsan ay marti sooreen, waxa weeye soo dhaweynta ay fidiyeen iyo casuumaadda.
Aad iyo aad, alfanaan Saytar, laftarkayga anigu kusoo dhaweynaa. Waxaan ugu soo booqatay xarunta aan ku leenahay magaalada Gaalkacyo ee Urusha Podcast. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inuu muuqaalka uu noo share garayo, sidoo kalena pagekeena Urusha Podcast uu subscribe noo saaro, muuqaalkan uu sii share garay. Su-aasheena ugu horeysa, alfanaan, waxay ku leedahay: dad badan baa ana magacay hadday maqlaan micnihiisa aanan fahmaynin. Bal waa kuma fanaan Saytar?
Fanaan Saytar, kolley magacayga saddexan waxaa la yidhahdaa Maxeediin Cabdifataax Bashiir. Waxa weeye dadka dee magacyo badan bay yaqaanaan, laakiin magaca ugu caansan oo hadda aan isleeyahay social media oo kugu jira waxa waaye waa Saytar. Saytarna siduu ku yimid dee waxa weeye, haddaan in yar ka yara faalloodo magaca Saytar, habeen habeenada ka mid a oo waxaan ka shaqayn jiray idaacad Radio Xarfo. Habeen aan soo hooyaday oon qolkayga imi baa waxaan isku taxluuji, waxaan isweydiiyey su-aal baa isweydiiyey. Waxaa eraniyo maadaama fanka u socoto oo aad rabto inaad fanaan noqoto, dee waxaa lagaga baahan yahay naynaas baa lagaga baahan yahay. Habeenkii markaas yargeyga galay oo waxa weye darwihii shoodhadii aan galay baa waxaan bilaabay baamin ama fikir baan bilaabay. Magaca waxaan ka wada xarafraac baan ka waday. Marka hore M baan ka soo waday, waa ii suurogeli weysay, waa soo wada soo adigu. Marka dambe S baan imid. S ilaahaynkii Sataar, wax saasa ii soo baxday, Sataar. Sataar marka waa ii suurogeli weysay. Sataarta meesha eed baan edit ku mariyey, ya baan ku barday, say baan ka dhigay, taartiina gadaal baan ka raacsay, tar saas marka kusoo baxday. Haddii macna ahaantiis la fiiriyana, dee Googleka iyo meelaha wax laga ikhtiraaco, waxa weye waa ka fiirin ka dhan magac waa jin, ikhtiraac caadiga ah jin waaye.
Bal inaad fanka kusoo birto marka ugu horeysayba seeba kuugu dhalata?
Horta qofka biniaadamka horta qofna waa wax qof hididiya isgeliya, qofna waa qof mataqaana la riixo. Fanka anugunan horta ku biiro dee wax la dhihi kara maaha waan bartay, waxa ila dhashay weeye. Waxa weeye markii aan yaraa waxaan jeclaaba, waxaan daawan jiray dad isbebedelaya oo kala aba meel niisheeg cagaar ku heesiya, mar dabaq saaran, mar laamid dhexis ku heesiya. Waxaasoon suuraysa waxaa sir maldakaas si adiga mental ahaan maskaxda aad aga shaqaysiya. Waxaa sir bal dadkaas siday isku wada bedelayaan, bal isku wada bedel. Marka dee fikirkaas fikir aan yaraanteydii soo qaatay buu ahaa oo ila koray fanka.
Bal maadaama fanaan aad tahay, weliba fanaan da'yar, heestii kugu horeysay oo marka aad saacadda fanka aad kusoo biirtay aa qaadid, bal manoo sheegi kadhaa?
Waxaa heestii ugu horeysay oo aan fanka kusoo galay Walow ay jiraan heese kaleento oo dee lagu bartay aan iska duubi jiray, yani waxay iga macnaha social media ahaan, sida adag tiktokerada isticmaalan karo heesaha laga heed macnaha. Laakiin heestii aniga officialka iyo ii khaaska oo ugu horreysa aan qaado, isla Gaalkacyo laftirkeeda ku sameeyey muuqaalkeeda KFG. Heestaasna waxaa la oran jiray Ballantaynu Dhigalaan Lahaa Dabeysem baa la yidhaahdaa.
Bal inaa fanka aad kusoo biirto, yaa garabkaa siiyey oo uu kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi niyow, dadku qofna wuxuu yahay waa cod buu kugu taageeraa, qofna garab wuxuu gacan buu kugu taageeraa. Anigoo qofka cod iyo garabba ugu taageeray, dee maanta aan dhihi karo qofkaas waa qof la taaban karo waxuu ku taray, nin baa jira aanan ka aballacin. Insha Allah aan jeclahay xilliyada ka mid ah inaan dee waxa weeye wixii u galeen u gudo duleer insha Allah. Waana ninka la yiraahdo Mohan Cabdulcawar, oo asna ah mataqaanaaye fanaan iyo tiktoker inta iskugu jira, Mohan Cabdul.
Bal maadaama aad fanaan da'yar ah tahay, dee saaxadda fanaannimadana dee in yaro muddo.
Walaa horta yaab horta dee wuxuu yimaada markay shaqa timaado ama dee markaad aad ku jirto rest ama nasasho. Aniga yaabkii ugu yaabka badnaa dee horta intaan fanka ku jira isoo mara waxay ahayd hees aan ku duubayay Garowe, idan la yiraahdo waxa weeye Dardaaran Jacayl baa la yiraahdaa. Waxa weye waa qisa dhaba oo waxa weye ay ku dhacday isla abwaanka heestaas ereyadaas kale. Heestaas intaan duubin ka hor, no haddaad qarash horta lagu shaqeyn mayo, fankuna qarash la'aan ma dhaqaaqo. Habeen waxaa jirtay anigu dee inta fanka ku jiray oo cagsi aan dareemay, habeenkii aan islahaa waxa weye heestaas codqabatinkeyga soo qabo. Waxaa dhacday waxa weye xagga qarashkana xoogaa aad baa macnaha iga hooseeyey oo waxay aan sugayay ama soo gaarin. Haddana dadkii aan miciinka bidayay oo islahaa waxbay ku qabanayaan, iyagana waxa weeye dee agteeda kama soo muuqan xilligaas. Walo ay jiraan dee dad mataqaanaa dee mar dambe gacanta waxa weeye ii qaban doona ama dee gacanta ii shiidi doona oo waxa weeye dhaqaajin doona. Habeenkaas waxaan xasuustaa bajaaj aan wadanay oo mataqaanaa wiil xaafadda ila jooga, waa Garowe meesha watayaan iriniyow, waxa weeye ii istaaja eri, waa iska ilmeeyey. Waxa waaye dee Garowe aniga qof maanta family ahaan oo aan garanayo kuma ogin, laakiin waxaan ku ogaa waxa weye dhalinyaro aan is leeyahay waxa weye dee waa dad maanta garab qaban kara sida saxda ah. Habeenkaas waxaan dareemay waxa weye caliyo aad u badan. Habeenkaas dee waxaan ka dhansaday waxa weeye in fanka uusan lacag la'aan waxba wadi karin. Markii dambe oo lacag helayna waxa weye dee ani la isu raadinayo. Tii ugu yaab badnaata taas ay ahayd oon bashaashta ku dhex ooyey jeebka oo iga cidla awgeed.
Habeenkaas marka ma waxaad raadinaysay dad mataqaanaa hees kuu duuba mise codqabantirka?
Heesta dee heesta waxaa la duubaa fiidiyooga la diyaariya marka codqabatinka la hayo. Heesta aan anigu raadinayay in codqabatinka raadinay, codqabatinkana waxaa lagu yidhi $50. Haddii $50 aad haysan, waxa waaye waa inaad haysataa $30. Marka aniga suuragal iima ahayn, waayo markaasna magaalada waa ku cusbaay oo jawiga magaalada xitaa waxa waaye sigsig buu iga jira. Marka saas laajligeeda macnaha adiga keentay inaan hawshaas ay amkaag ugu noqoto.
Bal heestii kugu horreysay oo aad qaaday, abwaanka kuu sameeyey inoo sheegi ka dhaha.
Heestaas anigu waxaan ku bedeshay, heestaan ku bedeshayna waxaa horta laxanka iska lahaa Qamar Suugaani, ereyadana dee ereyadana waxaa iska lahaa nin hadda iga maqan magaciisa, laakiin laxanka ka xasuustaa Qamar Suugaani iyo muusiga oo Ayub Haarun tumayey. Heesta aniga marka aan hadda qaadayo oo hadda aan kuleeyahay Valentine dhiganaan lahaa oo ahayd heestii ugu horreysay oo mataqaana aniga aan cod aan leeyahay kusoo qaado oo social media aan kusoo biro, cod aan leeyahay kusoo duubo, waa Valentine Dhiganaan Lahaa Aad Dhabayseene. Heestaas marka anigu mulki ahaan yacni meesha ka timid, yacni wax yaraan ka ogahay, Inkastoo heesta anigu hees aan ku bedeshay Balantiin Dhuglahan lahaa, anigu hees kale ku bedeshay oo mataqaana Qamar Suugaani laxanka lahay, ereyada dee nin hadirtan iga maqan, Gula Reegel inuu haa malaynaya, saasaan jeclahay.
Marka ereyada kaasaa lahaa.
Saasaan jeclahay, Gula Reegel inuu haa malaynaya.
Heestii kuugu horreysay ee qaadid bay ahayd?
Heestii ugu horreysay oo aan qaado Balantiin Dhuglan lahaa, ereyada waxaa iskale nin la yiraahdo Farxaan Dhamac iskale ereyada.
Bal heestaa inaad qaadid, ereyada heshid, dadaal intee leeg baa kaaga baxay?
Wallaahi xilligan bixinayna waxay ahayd 4tii galabnimo oo heesta aan raadinayno. 4tii galabnimo ilaa iyo 5tii galabnimo. Heestaas waxayna soo gashay 5tii galabnimo soo gashay. Waxaan raadinteeda bilowna 4tii galabnimo. 4tii galabnimo markiina soo gashay, oo waxaan ujeedaa 5tii galabnimo markiina soo gashay, waan daaranay heestii, sameecadaha ka daaranay annagoo xaafad joogno. Heesta waxa waaye Mohan Cabdullahi ila fadhiyey, oo isna waxa weye heesta dee ka dambeeyey inay timaado heesta. Isagaa waxa weeye lahaa diyaarintii, preparingkeedii isagaa lahaa, oo mataqaana dalabkeedii. Waxay samacadda markaan ka daaran heesta, waxa waaye aniga waa soo jiidatay, aad ay soo jiidatay. Intaa meesha fadhiyey waxaan duubanayay laxanka heesta si aan fast macnaha aan ugu sameeyo, mataqaana aan aga hormaro dadka meesha joogaba heesta. Hees waxay tartan loogu jiro, ma garatay? Saas la ajligeedna heestii waxa waaye isla habeenkii galabkii markii aaday shantii la keenay heesta, ilaa iyo maqribadii waa dhegeysanay. Habeenkii 4:30 oo habeenimo markay ahayd, ama 10-kii iyo bar habeenimo sida ku yaqaanaan, 4 saac oo habeenimo ma aha, laakiin waa afartii, waa 10 saac oo habeenimo markay ahayd iyo bar. Waa xasuustaa salaad subaxa lagu jiray baan heesta cod ku shubay. Ayadoo salaad subax lagu jira baan heesta cod ku shubay. Waa heesta aan dhihi karo waqti ay galay. Heestaas heesta ugu horreysay waqti ay galay faati marka kaa.
Bal marka hore intaadan fankaada soo gelin iyo haddaba inta aad fanka ku jirtid, ma jirtaa shaqo ka baxsan oo aad fanka aad qabato?
Ha, waa jirtaa. Inkastoo hadda xoogaa aan ka yar gaabis iga yari jirto shaqadaas. Waxa waaye waxaan ahaa weriye oo shaqeeya idaacad, haddana mataqaana weriye iska madax bannaan, laakiin dee journalistka adiga dadka wax qorqora ah, wararka qorqora, tafaftira ahay, laakiin dee kamarad anoo ka hadlayo oo war daldalayo ma jirto.
Bal shaqadan iyo shaqadii hore ee weriynimada ahayd, keebaa adu hadda markii aad qabanaysid ku raaxaysataa, hubigaagana ah?
Dee shaqadaas, labada shaqo hadda jirta dee, midna fanka, midna werinimada. Dee horta anigu midii werinimadan ku raaxaysan jiray, waayo waxaan ahaa qofka lagu dhegeysiga badan yahay. Waxaan timin jiray barnaamijka la yiraahdo barnaamijka muusiga salaamaha, barnaamijka Subax Wanaagsan oo loo qabto dhammaan mataqaanaa bulshada mataqaanaa iyo magaalada. Labada barnaamij aadaan ugu dhiiray, iyo barnaamij la yiraahdo Xogmaal, iyo anigoo waxaan timin jiray warka habeenimo, ma garatay? Marka labada shaqo, tan dee waa xilli, taasna waa waqti kasta waad dhex taaganta, waxa way xog baad raadinaysaa mogta. Tan laakiin dee waa waqti go-an weeye, waa time period baa la yirahdaa, waqti go-an waay.
Taa laftarkeeda inaad shaqada ka shaqaysid, weriynimo aad noqotid, laftarkeeda maadaa doortay mise si kale ayay ku noqota?
Waa jeclahay aniga horta heerkii waxbarasho ilaa iyo waqtiga aan taaganay afar ajende. Qofka dee markuu wax baranayo waa inuu ahdaaf wax u barto. Afar ahdaafaa jirto aan wax u bartaani. Midda koowaad waa inaan noqdo engineer, aan nooc kasta ahaado. Midda labaad macalin, macalimo waa soo maray. Waxa waaye dad haddaan wax u dhigi jiray iyo dad wax muraajicin jiray, markasta macalin lahaata adi wixii aa ku celinaysaa. Midda kale waxa waaye waa fanaannimo, waa fankiyo hadda iidan cagahan kula jiro, iyo weriyenimo, inaan weriye noqdo oo waxa waaye codkayga aad loo dhegeysto.
Weriynimada intee sana kusoo shaqaynaysa?
3 sano.
3 sano ahayd.
3 sano weri ahay.
Ka war marka weriynimada soo gashay, maxaa ka barata?
Wallahi horta bulshadu waxay ku ixtiraamaysaa markaad wax tahay, way ku ixtiraamaysaa. Xilligan anigu ahaa ee weriyaha dee waxa weeye haddaan FM tusaale kale, adigu xoolaha dadka ma wanaagsan, macnaha si khaldan oo isticmaasho ma wanaagsan.
Laakiin dee dadka si kugu mudan soorayaan ayaa ah si wariyihii ka leexo meel kasta aan liiga celin, title ay yeeshay, fahanti.
Marka werinimadu macnaha xoogaa magaalada wax ka yeelatay samcad iyo xoogaa.
Samcadaha meelo aan laga ixtiraami jirin xitaa waa laga ixtiraamay sida saxda. Wallaahi wax aan qarina ma laha. Dee nin codkiisa tolmoon ahayd waxa waaye warka markaa tibinayo waxaa jirta warar Ingiriis ku baxayo, wararka Ingiriis ku baxayo lafka xitaa waa turjumi jiray, ma fahanta? Marka dee dhan walba u shaqayn jiray.
Alfanaane, bal jacaylkiisa isku tihiin?
Wallah horta jacayl, ani jacayl waa ka quusta koodhi, laakiin dee xoogaa dhuqdhuqa ugu haray, wax yaraa ugu haray, laakiin jacayl macnaha las raaciyo horta waa ka quustay, laakiin in yaroo aan maanta wax ku dareemi karo waa ugu jiraa saaxib, ma fahanti? Qisooyin jacayl oo soo mareen, heese xitaa ka sameeyey. Waxaa jirta gabar halkan ka salaamayo, qof wanaagsan ee sida saxda, laakiin dee dabeecadda no dadka dabeecadda behaviorga ni horta midee, ma garatay? Markastoo dee dabeecaddu ay wanaagsanaato waxaa wanaagsanaanaya xiriirka wanaagsanaanayo, markastoo xumaatana waxa waaye xiriirka xumaanayo. Gabadhaas aniga iyada horta wax kale iskumaynan imaan, dabeecadda iskugu nimid. Waxa ayada waxay rabtaa markasta in waqti la siiyo xilli kasta. Anigana dee nin waxaa iska ahay dee biisigiisa 85% iska tahay, 15 ka soo haray laga yaaba in nafisayo ama ku jiro mataqaanaa nasasho. Gabadhaas waxaa isku baran isbitaal oo mataqaanaa dee Carma ku yaala waa isku baranay, haa sax, 2023-kii inaan walaalkay oo dhaawacmaya aan ku hayay xaggaas. Wixii intaa ka dambeeyey dee gabadha waxay ahayd gabar joogtaysa wicitaanka. Wallahi xaqiiqda caadiga sida saxda ah, subaxii waxaa laga yaabaa 20 jeer inay soo wacdo. Aan anigu wiciya waa 20 jeer. Habeenkii aan waqti mataqaanaa aan ku bixiyo iyada inaan qalbigeeda soo jiito. Gabadha aad bay u qurux badneed, maasha Allah, halkan waan ka salaamayaa. Dee jacayl kaas markaan intaa u maray u maray u maray u dhibtooday oo iyaduna dee waxa weye ay ila waday baa waxaa soo dhex gelaya xoogaa yaroo murana, waxa weeye waqti ma isiiso. Marka waxaa jirtay hees aan sameeyey, ka sameeyey qiso yaro ani iyadan kala qabsatay. Waxaan kala maqnay muddo 3 bilood aan kala maqnay ani iyada aanan wada hadlin, aan call isku dhigin, WhatsApp aan free iskaga qorin, aan isku xanaaqsanin, ma garatay? Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday aan xaafad joogo, yarkii walaalkay oo mataqaanaa dhaawacnaaya waa u imaaday, macnaha ninkii dhinaca sariirta dhinaca soo fariistay. Wuxuu yiri, nin gabadha xay ku dambeysay? Saan ku yiri, gabadhaas niyo warkama hayo niyo, 3 bilood ma waa hadl. Marka wuxuu yiri, caawa waa wacinaayo bal wiilkaasaan ku yiri, intaad wicin mid baad dhehaysaa baan ku yiri. Waxaad leedahay ninkii Maxidiin ahaa waxa waaye ma ka warhaysaa? Markay ku maxaa ku dhacay markay ku tiraahdo waxaa ninkii gaariga adiga ayaga dhalinyar sports gaariga xoogaa shilay yar galay, ninkii gacana wax ka soo gaarin, gacana jabtay, saa ku dhibaa ir faashida meesha yaallay soo aruursaday, gacantii ku bartay. Marka dhinacaas waxaa jirtay mataqaanaa dhankaas iyo adabowdada halkaa kore dhaawac yar iga yaalaa jiray markaas oo kubad iiga soo gaaray oo markaas adiga qoyanaa, yacni aanan dee diir aanan fulin, qolof fulin. Kaasna waa iga saamax gelinayo macnaha inaan hawshii mataqaanaa ay ii socodsiiso. Adiga gabadhii waxaa wacay walaalkay, hawsha u sheegay. Gabadhii waxaa weeye markaas iyadoo ku barooranaysa, maxaa ku dhacay? Makula jooga hadda? Adaa dhutii gabadhii. Ninka wuxuu ku yiri waxa waaye may ilama joogo hadda, ii imaanaya. Haye, anuu ag fadhiya. Haye tiri, markuu ku yimaado isoo wac. Adigu aan marka howshu ila meeshan ku xaadir ku ahay, waxaan iri soo kuma dhihin haa, 15 daqiiqa u kaadina ku iri, ciyaar iska dadaawanayna bis. 15 daqiiqa dhacday, wac baan ku yiri. Hadda gabadh waa la wacay, iigu dhiib bay tiri, waa la iigu dhiibay gacanta aniga duubanta. Waa la hadashay, hal maxaa kugu dhacay, maxaa saase? Aniga lama yaabini ayada, laakiin waxaan la yaabane waxaa xilligii horento diiday in la is soo xiriiriyo.
Haddana keenayo mataqaana in lii barooro, lii cabaado. Dhaawacan beenta anjalay waxaan fiirinaya qalbigeeda inay qoftaas ani ay really ka tahay inay jecleed, haddana dee aniga aan mataqaana doqon ahay oo aan ka faa'iidaysan jacaylkeeda. Saas markay tahay oon gabadhii saamaxgareeyey oo waxa weye aan ku yiri waxa waa iska biskoonayaa, ay raali noqotay, baa waxa ugu soo dhacay erayo: "Goortaad dhaawacayga iyo maqasha dhibkaygabaad dibnaha erey iga dhahdaa, xumaas dhegaysiga. Anna runtii dharaar malada dhabarkaa ma dhigo, anoon xaaladda ogeyn ayaan riyo kugu dhayaa, macaan kugu dhaarsadaa. Hadday damqashadu dhab tahay, dhabee hankii rajada, dhabee aan guri taagno oo dhabee hankii rajada." Ereyadaasaa ugu soo dhacay.
Marka way kula joogtaa?
Ma joogto. Yacni aniga waxaan ka hadlayay dhaawac ugu dhacaan ka hadlayay, iyadoo iga maqan video call ku hadlin. Markay iga baxday baa hal mar ereyadaasaa xaadir ugu soo ahaaday: "Goortaad dhaawacayga iyo maqasho dhibkaygaba dibnaha erey iga dhahdaa, xumaas dhegaysiga. Anna runtii dharaar milada dhabarkaa ma dhigo, anoo xaaladda ogan ayaa riyo kugu dhaya, macaan kugu dhaarsadaa. Hadday damqashadu," damqashaday wey, waa xilliga hadda aan ku jiro soma, "hadday damqashadu dhab tahay, dhabee hankii rajada, dhabee aan guri taagno oo dhabee hankii rajada." Ma garatay? Ereyadaas ugu soo dhacay. Marka jacaylkaasaan kasoo mar, walaale. Haddana dee jacaylka dee haddii la dhihi jiray 10 10, anigu waxaan u hayaa 4.
Macnaha 40% baa aaminsan tahay?
40% hadda aaminsana si saxa jacaylka.
Gabadhii markaa xagee ku dambeysa?
Wallaahi gabadh waa iswacnaa hadda, laakiin hadda waa iswacnaa. Waxay u tiri ani xilli weli aan waco waa jimcaho kale aan wacaa, farxad waxaa isla farxad la qaybso, ma garatay? Waqti kale wallahi weliga ma wicin.
Laakiinse lama guursan miya mise weliba?
Oo niyo horta waxaan ku yiri hadalla kaftanaa jira, ogtay, oo dhalinyarta isticmaala, gaariga darawal ma lagu noqday iyo waxaa iri hal maraa la kaftamay. Waxaa malaya jimca afraad inay ahayd. Waxaan ku yiri waxaa gaariga darawal ma yeeshaan ku yiri, inaan kusoo noqdaan rabaa oo markale darawal ka noqdo. Marka hadda ayada waxay ku tiri niyo waa mid kale ah hawsha la wadaa. Maxay noqon kartaa markaas? Ani qof waa isqaban kartaa, sax? Haddaan isqabana ma rab ma aha in sidii aan kaga go'o, waa inaan xiriiriyaa, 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 xiriiriyaa si ogaato khaladka inuu aniga ahayn, iyadan ahayn, laakiin wax yaroon soo dhexgalo aan fahmi weyn uu yahay.
Marka maadaama aad kala tagteen gabadhii, xiriiradii ka dhexeeyey marka horena, macnaha hadalku micnaha wuxuu dhignay anaa kula socday oo baabuurka, macnaha adiga darawalka ahaa, haddana maadaama labadeenii aan kala tagnay, bedelkaygii ma heshay oo ka macnaha darawalka lama hesha?
Waa saas, way noqon kartaa jawaabta. Waxa weeye anu qof bedeli kara meesha. Markastana dumarku waxay aaminsan yihiin falsafad bay aaminsan yihiin. Falsafadii aaminsan yihiin mataqaanaa waxa waaye ninka kugu horeeya iyo kan kugu dambeeya. Falsafad ay dumarka aaminsan yihiin jirto. Falsafad dumarka aaminsan waxa waaye ninka kugu horeeya iyo kan kugu dambeeya waxay sameeyeen.
Isbarbardhig ba.
Waa la isbarbar dhigaya, aad ma garatay? Waxaa la isku barbardhigaya waxa weeye arrinna waa jiraa, arrinkaasna dee waa dareemaysa adigu, waa xagga iyo ma garanaysa sariirta. Mid kale waa jawisiinta ama qofka inuu mataqaana xamaasad lahaa oo waqtiga ugu badan ku siin jiray, waxaasaa lagu qiimeeya.
Dumarku marka ninka wax ku qiimeeyaan labada nin, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey, kii sariirta ku wanaagsanaa.
Waxay ku kala duwan yihiin waa sida saxda ama taas dadka dhan aaminsan. Wax mataqaanaa dee hadda aan sameynayo maaha, waa la aaminsan yahay, sax way, ayaga xitaa ogyihiin.
Marka gabadha adigu micnaha miyay isguursateen?
May, ani macnaha hadda booska sariirta ma jirto, laakiin booska waqti siintaan ka hadlaya iyo sheekooyinka naxwaha badan oo aan kaga sheekeyn jiray, waxa weeye moral dhiska ahay aan kaga sheekeyn jiray. Adigu anything mataqaanaa wixii mataqaanaa speakers gala in lagu hadla gala, ma garat?
Qofta hadda waxaa laga yaabaa inay Alfaan Saytar oo fanaan noqday oo Halkan waraysi ku bixinaya inay halkan ka daawan doonto iyada laftarkeeda oo Urusha Podcast naga daawanaysa, maxaa halkan fariin uga daraysaa?
Waxaan lee kulley beerka kaa ogsooni ani waxa waaye hablaha u sareeya leh.
Maadaama gabadhaas jeclaydeen, laga yaabo inay halkaan adigoo waraysi ku bixinaya Urusha Podcast ay naga wada daawan doonto, bal hal hees oo mataqaanaa jacaylkiinii hore taabanaysa halkaan uga qaatay.
Ninka inkastoo dee horta niyo dadka fanaaniinta maaragtay, marka la yidhahdo qof hees u qaad ama hees noo qaad, waa raadiyaan, seejin ba geliyaan, laakiin iyadu hees wax ka weyn baan u hayaa. Hees waa easy. Insha Allah waxa weeye si aan mataqaana gabadha ugu abaalgudo, dee asxaan bay gashay waa ugu abaalguday, laakiin aan hadda hees aan ugu talagalay iyada ma jirto, insha Allah.
Fanka kusii socon doontaa ilaa iyo dee indoora, mise markii aad halkii aragtay aad gaadho ayaad kaga bixi doontaa?
Fanka niyo horta haddaan ku yidhahdo weliga ku jiriya, been baa kuu sheegay. Anu fanka dee horta fanka meesha ugu dambeyso laga heeso ultra la yirahdaa, ultra album ama ultra stage. Ultra haddaad maqashid waa halka ugu sarreyso, meesha ugu sarreyso marka ka gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo baan iska daynaa fankan, like inta ka horeysa waxa waaye meelo badan way ka soo muuqan rabaa, insha Allah. Hadda bataa waxaan rabaa inaan bedelo lahjada hadda ku heesay Soomaaliga, inaan bedelo rabo, lahjada kale aan ku heesaa rabaa sida saxda.
Luqado kale?
Luqada kale.
Maxaa kamid ah luqadaha ku heysatay?
Sawaaxiliga oo kale, Ingiliishkii. Xitaa dhawaanaan waxaan jeclaan lahaa hees afar luqada ka kooban inaan soo fasaxo, waa Carabi, Soomaali, Ingiliish, Sawaaxili. Afartaas hal hees waa kulminaysa inaan soo fasaxo.
Fanaaniintii hore ee Soomaalida iyo kuwa xilligaanba, ma jiraa fanaan aad ka taageertay?
Haa, fanaantii hore Shamira Dacar, Allah naxariisto, aa taageera, macnaha aad u dhegeystaa.
Kuwa haddana?
Hadda role model dee niyo waxay yidhahdeen Khamar Suugaani isku codsiyihiin, isku laxantiin. Dee haa, markan horta hees aan laxan saarayo, dee Khamarna wuxuu ku heesaa alto ku heesaa, anna altan ku heesaa. Baasaha waa mar dhifa iyo fiolinto iyadana waxa weeye marmar ugu soo khaldanta, laakiin altan ka heesaa, asna alto ka heesaa. Saasaa keenaya marka inaan mataqaanaa aniga Khamar isku cekaano. Laakiin hadda role model haddii la yidhahdo, ayaa role model ku ah Khamar sida saxda.
Marka wax xiriira ma wada samayseen?
Khamarna waaba waa hadla jirin, laakiin hadda may. Hadda waxa waaye update badan oo aan sameeyey ama mobilada applicationka sheegaya way raaceen, badi raaceen isaga iyo dad badan muhiim ay ahaayeen, waa raaceen, ma fahanti?
Marka dee marka doonkan kaa daawanaya, rajayn doonaa inuu dib uu kuusoo xiriirin doono.
Insha Allah.
Alfanaan Saytar, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Bal heesahaaga mid ka mid ah asxaabta halkaa naga daawan doonta ugu luuqe.
Oofaha jirkaygiyo uurkaiyo laabtiyo unugyada wadnaha gala, ha aabaarin weliga, ha iga aadin halisto noloshayda idiliyo, ha iseejin waayahaa, iilka aniga haydhigin, iilka aniga haydhigin, bi'iya jacaylo ballanila adkeeyo, aan ku aamine hadal wacadeebe iga qaaga, ruuxtiya naftaydiyo maankiyo xiskaygiyo halbowlaha wadnaha gala, ha aafeyni weliga, ha iga aadin hadhaxdo nuxurkayga idiliyo, ha iiseejin waayahaa, goodka aniga haydhigin, goodka aniga haygelin.
Bi'iyo jacaylo ballanila adkeeyo, aan ku aamine hadal waxaad eebbe iga qaa. Taasaa kamid ah isaga.
Waxaan u malayn doonaa halkaan inay codkaaga iyo halaasiga inay dhammaan asxaabta ku raaxaysan doonaan, kuwa macallin doona macan mar labaad buu noogu soo celiyay, balse fanaanku waqti ma hayo, barnaamijkuna waa gabagabo. Ma jirtaa fanaan Soomaaliyeed, ama gabar ama wiil, fanaaniinta Soomaaliyeed in aad mid kamid aad jeceshahay inaad stageka la soo muuqato ama aad la heesto?
Horta dhanka dumarka haa, Wardahabi waa qofka first xalee dhegeysanaya si saxda aadaa. Waxaan jeclahay waxaa weye codkeeda aad agala gabadhaas. Waxaan jeclahay Wardahabi, hadda halka iyo daawanayso inaan hees la sameeyo waan jeclahay. Raggaa kuu soo haray, raggana dee waxaa la yidhi farasba fariskiisa raac. Maxay ahayd maamahda? Waxay ahayd shimbirba shiribkiisa loo duulaa. Dhanka ragga waxaan hees la duubi lahaa Khamri Sugaani.
Aad iyo aad daawadayaal, barnaamijkeenii aan la yeelanay ama waraysigeenii aan la yeelanay Alfanaan Saytar oo caawa aan ku qaabilay xarunta Ururshe Podcast ee laga furay magaalada Gaalkacyo, intaas ayuu noogu egyahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah ama barnaamijkan barnaamij ka xiisa badan, waa anigoo ah Liibaan Ninile iyo Fanaan Saytar oo idin leh hadday idin tahay habeen, maalin, galab, intaba wanaagsan. Waan salaaminaa.